Haddii laleeyahay Gooja Cadde Somaliland maahana, waa aragtidee laisla eegi karo. Laakiin Gooja Cadde hadday Somaliland tahay, waanu aaminsanahay dee inay Somaliland tahay, ciidan Gooja Cadde ka soo baxa micnaheedu waxa weeyaan dee Somaliland maaha. Nin calan buluuga sito oo ciidan wato oo in lagu soo daayo Somaliland qalad bay ahayd. Dantiina dadka danta reer Laascaanood baa ka weyn.
Laascaanood iyo gobolkii Sool aynu tagno, dagaal baa ka socday muddo 4 bilood iyo dheeraada. Bal aragtidaada ku aadani maxay tahay dagaalka Laascaanood ka socda?
Dagaalka Laascaanood dee waa Somaliland, Somalilandna waa Laascaanood. Run ahaantii dagaalkaa ma soo dhaweynayo. Dagaalkaas maanta in cidi naga dhimato, askari naga dhinto, shacbi naga dhinto, dhalinyar naga dhimato, xagga dowladnimada iyo islaamnimada labadaba waa arrin aan run ahaantii ku sax ahayn. Laakiin faragelin dhinacyo badan ka timid ayaa de halkaa ina geysay. Marka dagaalka Laascaanood de Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu safgaradii nabadgelyo saan horeba Ilaahay uga barnay inooga dhameeyo. Laakiin Laascaanood dadaan nabadgelyada iyo dowladnimada Somaliland aan raalli ka ahayn oo wejiyo badan ayaa run ahaantii waxay cadhadii dadkii reer Laascaanood ka faa'iideeyey. Run ahaantii waa dilalkii kala dambeeyey muddada dheer mar oo ugu dambeeyey haddana waa Ilaahay naxariista janna Allaha ka waraabiye, ayaa waxay keentay inay dad wadajirka iyo dowladnimada Somaliland iyo Laascaanood inay Somaliland say uga hana qaaday uga sii horeyso oo ay xisbiyada mustaqbalka la rajeynaya kasoo ay ka mid noqdaan reer Laascaanood ka xumayd ayaa horta dee dagaalkaa riday ilaa haddana daba taagan. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa intaba inuu kaydkooda iyo dhagartooda fashiliyo, dadkii reer Laascaanood iyo ciidankoodiina isfahan ka dhex dhaliyo.
Dadka gacmaha saddexaad ee aad sheegtay inay ku jiraan, bal fariin noocee baad u diraysa iyaga?
Fariintaan u dirayaa waxay tahay, ama wadaad ahaw ama siyaasi ahaw ama maamul ahawo, waxaan leeyahay nin kasta dantaada waxa ka weyn danta bulshada. Maanta reer Laascaanood qaxoontigay galeen, dhaqaale burburka gaadhay, may ahayn in dana siyaasadeed iyo hebelyo halkan gaadha ay noqoto. Waxaan leeyahay dantiina dadka danta reer Laascaanood baa ka weyn. Farihiina laabta qolyaha gaar ahaan ahludiinka u nisbo sheeganayana Ilaahay ka cabsadaan leh.
Xildhibaan, xukuumaddu markii xaaladda Laascaanood timid weji bay ku wajahday. Bal siday u wajahday xukuumaddu adiga se kula muuqata xaaladda Laascaanood?
Aragtidayda absolutely way qaldanayd. Nin calan buluuga sito oo ciidan wato oo in lagu soo daayo Somaliland qalad bay ahayd. Xukuumaddu dee dhinacay doontaha ka eegto, laakiin arrintaasi qalad bay ahayd, waana qaladkii koowaad ee gal. Qaladka labaad ee la galayna waxay ahayd in la yidhaha qolkaa ku shiro oo go'aan soo saara. Labadaasiba laba arrimood oo qaldan bay ahayd. Laascaanoodna in loo ogolaado may ahayn nin calan buluuga sitaa inuu soo galo, inuu kuna shiraa, labadaba xaaraan bay ahayd, qaladna way ahayd.
Ciidankii Somaliland Gooja Cadday joogaan. Xildhibaano badan baa waxay yidhahdeen ciidanka Gooja Caddaha laga soo saaro oo dib ha loo soo dhigo. Aragtida ayada maxaad ka aaminsan tahay adigu?
Dee anu waxaan qabaa ciidana dalkiisa ka baxa lama yidhaahdo. Haddii laleeyahay Gooja Cadde Somaliland maahana, waa aragtidee laisla eegi karo. Laakiin Gooja Cadde hadday Somaliland tahay, waanu aaminsanahay dee inay Somaliland tahay, ciidan Gooja Cadde ka soo baxa Micnaheedu waxa weeyaan dee Somaliland maaha. Marka Somaliland ciidankeedu ka Goray Cawl joogana wuu joogaya, ka Darar Weyne joogana wuu joogaya, ka Gooja Cadda joogana wuu joogaya.